Adduunyada nin noolow, maxaa aragti kuu laaban? Adduunyada nin noolow, maxaa aragti kuu laaban? Waa barnaamijkeena maanta ood la yaabi doonto waxyaalaha aad is oran doonto, talow tanimna ma noo dambeysay? Maxaa ka dhacay waddanka Bosnia, magaalo la yidhaahdo Gardich, degmo la yidhaahdo? Maxaa ka dhacay? Nin si toosa Instagram inuu u yimid yiri, "Waxaan doonayaa xaaskayga hore inaan dilo ee idaawada soo yaacay, soo yaacaydii aanu naqaanay ee Soomaalida." Barnaamijkan cid walbuu khuseeya, dunida oo dhan buu shak ku riday, laakiin aniga u malayn maayo. Waan filayey markaan waxyaalaha qaar u fiirsaday inay tan oo kale ay dhacayso. Mar kale, adduunyada nin nolow, maxaa aragti ku laaban? Waxaad daawanaysaan barta Mahad Cabdulle ku leeyahay YouTube-ka iyo Facebookgaba. Dad is oranaysaan barnaamijkan iyo barnaamijyada Mahad Cabdulle bulshadu anfacaya, waxaan idinka codsanayaa inaad qaybisaan. Keliya anugu talo iyo talo wadaag unbaan doonayaa inaan wada yeelano. Aad baad u mahadsantihiin. Wadaaga gabadhuu dilay waa Nizama. Isaga magaciisa waxaa la yidhaahdaa Norman Solomonovich. Si toos ah ayuu wuxuu u yimid Instagram isagoo odhanaya, "Waxaan rabaa inaan dilo xaaskaygii hore, soo dhayaacay, soo yaacayda aan horeydii kusoo sheegay." Wadaaga waa cajiib. Gabadhaasi waxay ka dacwootay booliiska degmada iyo weliba maxkamadda. Intaasoo waxba imuu qaban, waxba umay qaban haba yaraatee. Marar badan ayuu dilay, uu jug iyo wax walba u geystay. Ninkani wuxuu caan ka yahay Bosnia, waana body building, dadka biraha qaada ee murqaha waaweynna, sidaad sawirkiisa halkaa ka arkaysaan oo aad maaragtay caalamka oo dhan ay yaqaaneen. Wuxuu kaloo yahay nin businessmanka ah Bosnia. Taasaa keenaysa markaa inuu laalusho booliiska iyo weliba maxkamadda iyo cid walba oo garanaysay. Gabadhaa wuxuu yidhi markii dambe inuu guriga ugu yimid ayuu wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa inaan ku dilo." Qori buu soo qaatay. Intuuna soo qaadanna wuxuu furay toos ayuu markaa streamkii dunida, live stream ayuu sameeyey. Wuxuu yidhi, "Soo yaacay, soo yaacay, soo yaacay." Kadibna dadku way rumaysan waayeen. Dad badan wuxuu yidhi, "Intaanan waxaan cajiib kale aan samayn, qaybiya oo la wadaaga sidaanu samayno Soomaalida iyo cid walba gaar ahaan aad arki doontaan. Annaguna way noo soo socotaa." Weliba Agos waxyaalaha socda hadda aad ka arkaysaan Facebook iyo TikTokaba waxba kuma kala duwanaa. Ninkaasi markii 12,000 oo qof ay soo fadhiisteen ayuu qori bastoolad la soo baxay. Markaasuu si toosa inuu kamaradii ugu aadiyey halkaa kaga dhuftay xabad. Kadibna madaxa ayuu uga istaagay, haddana xabad kale ayuu ku dhuftay. Waxaa dhinaciisa dhinaceeda ag jiifay markaa oo ay saa u haysay ilmo yar oo sanad jira oo ay u dhashay, isagu uu dhalay. Ilmihii ayaa dhinaca swimming poolka biyaha saa ugu dhacay. Way u qaadan weyday meydkii iyadoo sii dhimanaysa ayay tiri, "Ilmaha uun hayga dilin, ilmaha ha dilin," ayay tiri. Markaasuu ku celiyey, xabad kale ayuu ku celiyey. Nacaybka uu intaa u qabo ee uu live streamka inuu soo istaagay yiri, "Toos baan u dilayaa," waa waxyaalaha laga yaabay. Laakiin anigu tanoo kale iyo mid la mido ka daran waan sugaynay, wayna soo socotaa. Haddaba waa waxyaalaha bulshadu ugu daran. Ninkaas 35 jir ayuu ahaa. Iminka mudaaharaad fara badan oo qeybta dumarka ah weliba ayaa waxay ka socdaan tuulada ama degmada wadanka Bosnia oo la oranayo booliisku waxaan wax uga qaban waayey maxay tahay? Meel walba waa sidaa. Dadka dumarka dunidu meelaha qaar ay ku dayacan yihiin, maxaa yeelay looma qaadanayaba inay waxaani ka run tahay ama serious ka tahay. Haddaba waxaa dhacday ninkaasi in qadarintii iyo qiimihii loo hayay ee body buildingka uu yahay, ee uu jimicsiga iyo xoogga iyo magaca uu meesha ku yeeshay daraaddeed, ay booliiskii waxba ka qaban waayeen kuna inkireen gabadha Nazma la yidhaahdo magaceeda markaa Nazmana la yidhaahdo ee dhimatay marxuumadaas, Allah u naxariisto. Wadaaga haddaba ma noo soo socota annaga? Haa, waxaad arkaysaan waxyaalaha ka dhacaya in meelaha qaar waddankeeni, caruuro yaryar oo shan caruura oo meydadkooda saa loo safanayo. Qaar baa odhan doona gaaladaa waxaa samaysa.
May fogeyn isbuucii dhaweyto markay meydadka caruurta saa u daadsanaayeen. May fogeyn markii sanado ka hor dad layska dilayay. May fogeyn ixtiraamkii meydkii la asturi jiray habe la dile ee madaxa loogu istaagayo. Marka ha igu sheekaynin aniga muslimiintu ma sameeyo. Tan ugu daran ay sameeyaan waxa weeye, weliba waad arkaysaa Nigeria, Boko Haram, al-shaydaanta waddankeennii joogta iyo kuwan imika tuulooyinka iyo kibirka isku haysta. Ninka odayga laba ninoo laba qofoodoo kale, nin booliis ah iyo qof kaloo dumar ah ayuu sii toogtay intuunu isdilin. Marka wuxuuna kaloo ku furay dad kale xabado, kadibna isna wuu isdilay oo halkaasuu xabad iskugu dhuftay, isna xabadii ugu dambeysay. Haddaba wadaage, barnaamijyadan oo kale ma noo soo socotaa? Ha, waad arkaysaa social media inay Soomaalidu ku cusub tahay oo waxaan aan nahay wax nagu cusub. Waad arkaysaa dad waaweyn oo isqaba oo haddana codad iyo kamarado iyo wax iska duubaya. Waad arkaysaa dad shalay saaxiib ahaa oo maanta sawiro iyo videoyo ay iska duubeen ama ay ka duubtay ama uu ka duubay meelaha la wadaagaya. Bani aadamku friendnimadu waa lagu kala tagaa waana lagu heshiiyaa, laakiin markay gaarto heer wax bini aadanimada iyo diinteenna iyo dhaqankeenna ka baxsan, qofkaad iska hor timaadaan hangool baad iskaga qaban kartaa, waad ka aamusi kartaa, waxaad oran kartaa ma doonayo dib dambe inaad xaafadayda u timaado ama kuula sheekaysto. Waxaad iska celin kartaa, si gooniya ayaad iskaga celin kartaa oo ah markaa inaad gebigiisaba jarto ama gebigeedaba aad jarto. Laakiin iminkaan saaxiib la ahay ama friend la ahay ama walaal la ahay, iminkaan ka duubaya ama haddaan wax ka duubaya si aan berri uga soo daayo ama ma garanaysa. Waxyaalahan socda ee annaga aad kaftanka muddo waxa weeye soo yaacay, soo yaacaydii bulshada ee social mediaha la doonayo in lagu kala kacsado. Haddaba aniga adiga ayaa la doonayaa in lacagna laga sameeyo oo nalagu kala kacsado. Way sog yihiin kulligood, wax wax jira male, saaxiibo weeye. Nimankan aad arkaysa habeen walba TikToka iyo Facebooka soo yaacayda oranaya ama oranaya lugtii hebel ama lugtii hebel ama gudihii hebla iyo hebel ayaan rabaa inaan tuse, soo yaaco Facebooka kaalaya ama halkan kaalaya, way is ogyihiin. Iyagaa oranaya wareedhe lug baan halkan ka soo jaray, soo daayo, weliba aniga iigu samee, lacagtii aad ka samaysana dee aan kala qaybsanno. Waa wada saaxiibo. Waxaad arkaysaa iyagoo berri heshiinaya, ama Nairobi jooga ama Ingiriiska jooga ama meel kasta joogaba ama wadankii. Nimankan sidaasoo kale siyaasiyiinta iska dhigay qurbaha jooga ee soo yaacayda ee lacag aruursiga waa bulsho ku bahowday inay lacag naga samayso aniga adiga. Hadday noqoto social media, hadday noqoto inaan lacaga u dirno, intaba emotionkeena ayay fahmeen iyo sidaan maaragtay u qiiraysannahay oo in sawiro yar lagu tusay iyo qiiro jabaanta wax loo yiraahdo. Haddaba waxaa lagaaga baahan yahay wadaage inaad ka digtoonaato arrimaha. Ninka odaygaa ee social media inuu yimid live streamka yiri waxaan doonayaa inaan reerkayga dilo, daawada balqiyaas idaawada inaan heblo dilaan doonayaa. Markaasaa waxa kaaga daran dadku weligiiba markii ugu badnayd ee ninkaa la daawaday waxaa lagu qiyaasay 190 qofood. Markii ugu badnayd ee stream social streamka uu sameeyey, ama TikTok ha ahaato ama Instagram ha ahaato, 190 qofood baa daawanayay. 12,000, 12,000 haddaan sida kale kugu dhigaba. Waxa weeye ma bulshada khaldan mise annaga khaldan mise society-ga dunida oo dhan? Waxaan aaminsanahay society-ga iyo dunida oo dhan baa xiiseynaysa waxaan xun xiiseynaysa. Caawo dhan haddaad ka hadlaysid wax qurux badan soo gudbinaysa, laga yaaba 10, 15 qofood inay ku daawadaan. Lagu leeyahay Sheekh Mustafaan daawanayey, khayr Allaha siiye, yiri dadkeennu inta waalan bay daawadaan. Dadkayagu bulshooy inta waalan baanu daawanaa, anu qirno taas. Inta waalan, ninba ninkuu ka been badan yahay, ninba ninkuu ka jiyaab badan yahay ayaanu aada u xiisaynaa. Wataataan doonayo inaan xoogga saarno oo waxa wanaagsan ee quruxda badan leh ee ixtiraamka leh ee dulqaadka leh ee ismaqalka leh ee aad ka faa'iideynayso inaad soo dayso, bulshada la wadaagto ama aad daawato. Laakiin waxaan daawanayaa nin ama qof dumar ah, naag, wixii xun baa naag u aqaana anigu oyaan daawanayaa.
Bulsha horumar ku gaarto. Bulsha waxay horumar ku gaartaa ismaqal iyo dulqaad iyo inay dadku wada shaqeeyaan oo wixii wanaagsanna laga faa'iidaysto, wixii xunna laga tago. Aad baan idiin salaamaya. Waa walaalkiin Mahad Cabdulle. Khayr baan isku ognahay. Social media wuxuu noqday awrku kacsi ee ha rumaysan. Aad baad u mahadsan tahay.